Kulanti wacan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan idilkiinba, kuna soo dhawaada warka telefishinka Som News oo idinkaga imaanaya stuudioha magaalada Muqdisho. Warka waxaa idinla socodsiin doona anigoo Xasan Weli Sheekh Abubakara. Qodobada ugu waaweyn warkeenana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in dowladda Imaaraadka Carabta ay Somaliland ugu deeqday diyaarado ay markaasi uga qeyb qaadanayaan gurmadka loo fidinayo dadka ay saameeyeen robabka dabaylaha wata ee ku dhuftay waqooyiga Somaliland. Duqa magaalada Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta booqday suuqa ugu weyn magaalada Muqdisho ee suuqa Bakaaraha. Dadkii ka barakacay xaafadaha kala duwan ee magaalada Beledweyne ee uu dhowaan ku fatahay webiga Shabeelle ayaa bilaabay inay dib ugu laabtaan magaaladaasi, iyadoona maamulka magaalada Beledweyne uu bilaabay in uu dib u nadiifiyo wadooyinka magaaladaasi. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ugu waaweyn: kooxaha xuquuqul insaanka ayaa cambaareyn dusha kaga tuuray ciidamada militariga wadanka Masar, kuwaas oo ay ku eedeeyeen in dad rayid ah ay ku dhibaateeyeen gacanka Sinai oo ay ka wadaan howlgallo ay ku baacsanayaan ISIS. Dalka Zimbabwena waxa uu codsaday mar kale in uu ku soo laabto kooxda Barwaaqa Sooranka. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobadii warkeena ugu waaweynaa. Haatanna u diyaar garooba isagii oo dhammaystiran.